Deegaankan Gaacidh ee waqooyiga degmada Ceerigaabo oo ah deegaan beereed ayaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka ku matalaya gobolkan Sanaag oo uu ku casumay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee cusub. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Gaacidh oo si ballaadhan u soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, iyagoona halkaasi uga soo jeediyey dardaaran iyo inay isku duubnaadaan.
Leeyahay xildhibaanada wakiilada, dalkiinnii, dadkiinnii Gaacidh idinkoo isku mida baa joogtaan. Waxaanu leenahay waa idinku soo dhowaynaynaa.
Wakiilada oo isku duuban oo hadhowtona aanu ka filayno ee saa isugu duubnaan doonaan baanu maanta halka kan aad iyo aad soo dhaweynayna.
Waxaannu leenahay waa noo guul maanta xildhibaanadii gobolka Sanaag ka soo baxay ee golaha baarlamaanka oo isku duuban oo dhammaantood halka wada fadhiya. Guul baannu leenahay, waa guul u soo hoyatay gobolka Sanaag baannu leenahay.
Waxa halkaa ay ka turjumaysaa in halkaa ay tawfiiq iyo iskuduubnaan iyo dad midaysan ay yihiin nimankaas. Soo dhowaadaannu leenahay, idina waa aragtaan dalkii iyo dadkii.
Maadaama deegaamadii maanta saa isugu duuban tihiin, waxaannu idinku ducaynaynaa kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda in Ilaahay idinka dhigo. Dhawaada baannu leenahay.
Waxaan leeyahay sidaa ay isugu duuban tihiin inay isugu duubnaataan ilaa iyo intaa meel kale ku tegaysaan, sidaasaannu idinku boorrinaynaa.
Reerku wuxuu leeyahay degaan ballaadhan buu leeyahay, laakiin halkan waxaannu ku doornay, halkani waa khasnaddii reerka, waxaannu ku soo casunnaa cidda aanu jecelnahay.
Gobolka saa u quruxda badan iyo deegaanka saa u quruxda badan, waxyaabaha la hadhay waxaa ka mid ah waddooyinka. Runtii inaad kula xisaabtantaan cidda ay khusayso, wixii aynu miisaaniyadda qaranka xaq ugu leenahay aad gobolkeenna u soo dhicisaan. Horena dardaaranka waa laydiin siiyey.
Idinkoo isku duuban waa inaad yeelataan xafiis midaysan oo xildhibaanada gobolka Sanaaga oo caasimadda ku yaalla oo degmo kasta oo ka mida meelihii laydinka soo doortay ku yaalla oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira ay dadku soo gaadhayaan laydinku soo ururiyo.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, annaguna waa midaysannahay. Waxaanuu shaqayn doonnaa degmada Ceerigaabo, iyagaan kaga wakiilahay afka aan ku hadlayo.
Waxaad tihiin raggii hormuudka u ahaa maanta guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaanu idinka rajaynaynaa, Somaliland waa la kala qoqobay, gebi ahaan galbeed bay aaday. Maanta ina idinku xaqii reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, inaad soo dhicisaan 12-kiina xildhibaan baan idinka rajaynaya.
Idinka hal xeer baa idinka dhexeeya, annagana inoo dhexeeya, waa xeerka reer Sanaag. Sanaag mid ah oo aa majaraa u qabataan.
Golaha wakiilada ee laga doortay gobolka, aqoonta aan u qabo iyo aragtida ii muuqata ee aan ku arko ama u muuqata ama habsami u socodkooda, waa xulkii xalkii maaha, waa xulkii Sanaag.
Waxa weeye wax laydin odhan doonaa yaa isku soo kiin daray, wax idinka horreeyey. Runta marka laga hadlo, golaha wakiilada iyo guurtidaba reer Sanaag cidda ugu jirta ma ahayn cid ka soo baxday waajibkii la faray. Waxaannu rabnaa oo laydinkula dardaarmayaa inaa waajibkiinna ka soo baxdaan.
Inaad qorshaha u horreeya markaa halkaa ku noqotaan baannu idinka rabnaa inaad nala dhaqaajisaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada cusub ee lagu marti qaaday deegaanka Gaacidh.
Taas waa ka howlgelayaa, ballankaygay tahay in waddada aan hagaajiyo Hareed ka soo dhacaysa ilaa imanaysa Gaacidh imanaysa, waddada waa ka howlgelaynaa.
Amniga haddii aynu gacmaha iska qabsanno, inta kalena waa keenaynaa, waana helaynaa. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanadeeda oo keliya inaan lana odhan gobolkii horumarkiisii keena.
Laakiin waxay ogaataan dowladahan isaga keen dambeeyey markay bulshada furfurayaan, meesha keliya ka furfuraan waa madaxdhaqameedka. Baanadda keliya ee dadka loo isticmaalaa waa madaxdhaqameedka.
Annaguna haddii laa yidhaa hadalkaygu isku duubnaanaya. 12-ka xildhibaan waxaan ku ballan qaadnay inaanu gobolkan ku soo noqnoqonayno, aananu ka maqnaanayn. Waxaanu ku ballan qaadnay inaan xafiis ka furanayno, aanu si joogto ah dadka xidhiidh ula yeelanno haddii laa yidhaaho.
Waxaan ballan qaadanaa inaan ka shaqayno oo aan ku shaqeeyo oo la shaqeeyo xildhibaan Khadar iyo maxaa xildhibaanada kale ee gobolka ka soo jeedaba, tan iyo meelaha kale ee gobolka ka tirsanba baahiyaadka ay leeyihiin.
Waxaa jira waddamo badan oo hadda waddankeenna dalxiis iyo shaqaba u yimaada, haayaad badan baa inala degan. Haddaynu waddada hagaajisan lahayn, waxay noqon lahayd goob dalxiis Oo indhaha dadkana soo jiidata soo noqdo. Runtii waa meel mudan inaan la suqayaraysan.
Ugu dambayntiina xildhibaan Khadar Cali Xakiin ayaa dhankiisa uga mahad celiyey xildhibaanada sida ay u soo ajiibeen martiqaadkii uu fidiyey.
Baarlamaanka, madaxweyne, wax faragelina ha ku samayn. Fursad sii baarlamaanka 82 xildhibaane soo baxay, fursad sii. Wax haba yaraatee laaluusha hawla iman, wax haba yaraatee corruptiona hawla iman, wax haba yaraatee faragelin aad ku samaysaa, madaxweyne, jirin. Haddii aad ku khasabto cid aanay doonayn doonistooda hore ahayn inay doortaan, taasi waxay wax weyn u dhimaysaa waxqabadka baarlamaanka la doortay 82-ka.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.